Ilmaadeeray, aniga hayla yaabina, dadka soo waraysta. Waxaad ku tidhaahdaan qoysaskeenna iyo dhulka aad eeg. Iminka ninkaa dhegu meelahuu degan yahu ii sheegay, ha soo baaro inta goob doorasho ee halkaa sanaaduuq la keenayo meelaha
Waaba naqaanaa oo eeg inaad imse adiga waxaan ku weydiinaya hal soo idinka tegaya. Sanaaduuqdan ay kaaga dhigtay, imise sanduuq baa lagu daray doorashadii u dambeysay? Bal ii sheeg, iiga jawaab. Waxaan beri hore waxaan ka shaqaynaynay 20 sannabaad inaad annagana weydiinaysa hadda. Imise sanduuq baa gobolka lagu kordhiyey doorashadeenu soo dhaaf? Bal iiga jawaab su-aasha inaad.
153 sanduuqba ma noo yaallaa? Goob doorasho ma leenahay?
Waaye, maxaa lagu kordhiyey? Oo gobollada waa loo kordhiyey, gobolkeenna waynu codsannay, qayb baa lagu kordhiyey. Qaybtaa lagu kordhiyey tira intee leeg bay ahayd?
Waxa lagu kordhiyey maba jirta. 153-kii iminka waa kuwa komishinku gal sootan meel kasta inoo yaalla boqol koob iyo siddeetan.
Maya, Doorashadii ugu dambeysay aynu galno, 10 goobood baa lagu kordhiyey, halka 180 goobood gobolka Sanaag laga dhigay. Gobolkeennu sidiisaba uu goobo kooban yahay, goobahaas kuma koobna un. Habar Cafaan waxayba degan tahay dhulka kooban ee dhulka Baki ay xukunto iyo district Boorama. Districtga Habar Cafaan bay degan tahay, district Bakina way degan tahay. Goobuhu wabay isu dhow dhow yihiin. Qaybta soo hadhay oo 25 goobooda oo waxaanan qiimo lahayn waa Saylac iyo Lughaya oo dee Ciise iyo Maxamed Case intiisa badan ka codaynaya, marka laga reebay reer Duduba Xariirad ka codaynaya. Wuxuuba saasay u dejisan yihiin goobo reera ku suntan. Eeg, deegaano reera degan baa jira, absolutely. Jirjiroo kale xeeb jiraa degan, xeegu oo kale reer Ciise iyo Habar Yeesif iyo Xasan Sacad baa degan. Abakar Cadaawe waxa degan reer Ciisa ka codaynaya, goobta ka codaynaya. Daraycase Faroolaa degan oo ka codaynaya. Saasaa deegaanana waa deegaano reeruhu ku kulmaan ay codka wada leeyihiin. Deegaanaduna waa deegaano aanan la wada deganayn. Muusafir oo kale Hol Hol baan odhan karaa, Cigacaddaan odhan karaa, Xasan Bariilaan odhan karaa. Markale reer Ciise Cayraqabad galbeedka waa laysdhex yaallaa. Degmo Laqas xeeb jiraa ka codaynaya, Muusafiin baa ka codaynaya, reer Xamed baa ka codaynaya, Cismaan Guulaa ka codaynaysa. Yaa gooble markaa inaadan aqoon bay u baahan tahay waxaanu iska hadal iyo
Dhegeyso, dhego, dhegeyso. Waa sax in adeer, anigu deegaanada waan ku gartay. 153-ka iminka Holhol iyo meelahaas dhulka aad tirinayso dhan maxaa sanaaduuq la dhigayaa? Eeg hadda waar ku xisaabtama, meel 100 qofi degan tahay ama 200 degan yihiin, 300 degan, laba sanduuq la dhigayaa. Meel ay 1000 qofi degan tahayna hal sanduuq baa la dhigayaa. Waa siyaasadaha meesha ka jira eed ilaa iminka midkiin fahansanayn. Waa bal inaad dadka la hadla oo soo waraysta.
Shidaariyow.
Diiriyo, inaad yara Diiriyo, waan idinka degayaa haliga haw.
Inaad Khadarow waad igu xigi kelmad
Inaad hal kelmad umaan odhanaya, unan waa sii degayaaba.
May hadalkaygii buu sii yar daba socday adeero oo hadda ka jawaabayay ii yardaa, waa igu xigi
Oo aan
Ka hadduu soo baxo laynaga qaadi, maxaynu yeelaynaa in adeer?
War inaad dhegeyso, dhegeyso Shidaariyow.
Haye.
Kaah yeena qalbadu kaa raacin. Kaah waa kaah. Haddii aad rabto in uu Kulmiya soo baxo ama uu Hilaac soo baxo ood sheekadii yarayda kale wado, in adeero waa wax iska caadiya. Laakiin kaah Habar Cafaan uunima wadatee, ummadda kale ee Gadabuursina waxbay ka rabtaa oo way raadinaysaa. Waana urur siyaasadeed oo Somaliland oo dhan ka socda, ma aha waa laynaga qaadi iyo waa
Laakiin in adeer, bustahan habarteena wada kornay iminka Mahad Case iyo laba xisbi laba urur wata.
Inoo kaadi hadalka
Habar Cafaan oo dhan marka la yidhaha hal urur ku urura mayna duquniimaha
Hadalkaa dhex carar inaadan hadalkaa dhex carar. Shidaari, Shidaari, eeg qaska aad wado anu waan ku fahmayaa inaadan haddii ay Habar Cafaan xisbiga UCID bay ka sharaxan tahay oy ku-xigeen ka tahay, xisbiga Wadani bay ku jiraanoo intaasoo golaha dhexe ay kuleeyihiin, guddoomiye ku-xigeenna ku leeyihiin oy qeyb ka yihiin. Ma aha uun macnaheegu ururadan kaley ku jiraan. Hilaacdan laftarkeeda aad sidato ayaa qaar laga helayaa. Ma aha macnaheegu wax salad lagu qaadayo. Adigu yaanay topic kuu noqonin sheekadani. Pointiga aad ka dhawaajisay ah waxbaan soo ogaaday problem inuu jiro, Habar Cafaan la khiyaamay. Okay, in wax laga qabtaa loo baahanya, soo ma ha? Ma hadda inaad halkan TikTok la timaado ood mataqaanaa aad ka dhigto reerkaagii, adoo reeraha kale ee Soomaaliyeed ee dhegaysanaya iyo Gadabursiga kale dhegta ugu ridaya inay Habar Cafaan bilaa waxba tahay aad ka dhigto macnaha halkani. Ee waxay ahayd uun inaynu isweydiino.
Aynu si tolnimo isku weydiino, aynu isla ogaano wax badan oo khaldan way jiraan gobolka. Dowladdana maad soo qabanoo ku-xigeen maad soo ahayn.
WhatsAppkii tahay, anu WhatsAppkii habarta kuma jiro, xageen iska weydiinayna marka?
Inaad dhegeyso de, WhatsApp habari ma jirte. Eeg, kuwan aad la hadashay wax kuu soo sheegay.
Mala in adeere.
Kuwan aad la hadashay wax kuu soo sheegay de maba garanayo inay yihiin abtiyaaladaayoo been kuu sheegaya iyo inaad niman Habar Cafaana la hadashay. Xitaa taas in la kala caddeeyo wey, inaad abtiyaaladaa la hadashay.
Habar Cafaan baan la hadlay.
Habar Cafaan baad la hadashay, waayahay. Fariintu haddaba waxay ku eg tahay, Shidaariyow, sida caqligale markaynu u hadalno, war waxaasaa khaldan, absolutely yes. Habar Cafaan kama aanay soo noqon madaxweyne ku-xigeen meeshani. Makaahiliya Maxaad Casaa soo qabsanayey, soo joogay, ku tartamayey, waxba ma aanay sameynin. Wax badan inay khaldan yihiin way dhici kartaa. Technically waa la sixi karaa, waxba ma aha. Eg, wax weyn maaha. Tan kale eed leedahay mataqaanaa kaah iyo ma soo baxaya iyo waxan kaah inuu soo baxo iyo inuuna soo bixin siyaasadda Somaliland bay ku xidhan tahay. Hilaac baa labada Kulmiye ku biiro, aynu ognahay, oo Maxamed Kaahinna qacdii uu kaa yeersiiyey. Hadda aad Habar Cafaan, Habar Cafaan, Habar Cafaan ku waalanaysaa, somaad garan adiga abtiyaaladaaba. Marka abtiyaaladaa waxaan leenahay iyo adigaba Shidaariyow, Gadabuursi waa hal gees, waa isku jeeni, waa la noolaan doonaa walaalayaal. Xisaabtu Makaahiil bay tahay inuu Reer Nuur hogaaminayo. Hogaankaa Reer Nuur ha lagu daba faylo, dhisa walaalihii Nuur Yare. Nimankaasaynu wada dhisaynaa, iyagaan geenaynaa. Waxaan layska qaadanaya iyo siyaasadan yaree caanteynka ee waxbaa layska qaataa la yidhaahdina, la iskama qaato waxbe. Reer Nuur way soo tabcadeen xisbigan Wadani, weligoodna zero bay kala soo bilaabeen. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenkana iyagaa iska lahaa. Siyaasadii Axmed Muumin Seed ee huhaadii uu ku awrakacsanayo Habar Cafaanta iyo reeraha kale uu ku kala jebinayay ee uu Muuse Biixi codka ugu geynayay si uu wasiir uga helo, ma aha inaynu halkan la nimaadno waa laga qaatay iyo lagama qaadan. Waxaas waa iska huuhaa, waxba layskama qaato. Qaab dhismeedka siyaasaddu sidan ma aha aynu moodayno. Marka reerka dee ama dee aakhiradaada iska joog abti Shadaari, ama caadi aynuu sheekaysanno.
Inaad erdiiri halkaa iga dhiib, Allah ku sharfee.
Haa, makarafoon ha nagu Abtiyaaladaa baan geed ku xidhxidhnay, aduu makarafoon ha noqon, ku soco.
Khadarow, qaado, Khadar, qaado.
Waar inaad erdiiri, inaad halkaa iga dhiib, wararta waa idin salaamayaa.
Khadarow, laakiin maxaad u marmaysaa? Wallaahi inaan 12
Inaad maya, ma marmayo inaad Topican diidanaa inaad maya, meeshana waxbaa qaldanaa, waxaasaan diidanaa diiriya inaad horta nin waad isalaamayaa.
Shadaari iska garanaya inuu tuucsanayo.
Xisbiga Kulmiye la yidhaahdaaye horta waa dhagarqabo siyaasadeed. Gadabuursi haddii caqliyadoodu ay shaqaynayso, weliba inta Hilaac taageersan, bac baa loo soo tuuray. Reerka la yidhaahda Habarawal ama Subeerawal, ninba siduu u yaqaano, iyo Arab reerka la yidhaahdaay, shir waxay u socday toddobaadkan maalin dhaweyto lasoo gabagabeeyey. Go'aanadii ay soo saareen wuxuu noqday in Habar Awal codka ururka la siiyo Cabdilaahi Dirawal oo nin Arab ah. Arabna waxay go'aan ku gaadheen codka madaxweynaha inay siiyaan Muuse, codka ururkana ay siiyaan xisbigooga oo uu xisbi ugu soo gudbo ururka la yidhaahdo Cabdilaahi Dirawal oo ururka wato. Habar Awal ma waxoogaa yaroo Jibriil Abokor oo Gabilay jooga, mise Habar Awashii kale ee ballaadhnayda ilaa Burco ilaa iyo Saaxil joogtay ilaa Hargeysiya eriyada gobolka Maroodijeex oo majoritigiya inay Hilaac cod siiyaan? Waa habeenkii xalay ee tegey, waa habeenkii xalay ee tegey, waana been. Arab bay siinayaan codka. Habara walbaa Hilaac soo saaraysa. Waa waxyaabaha mistiiga ee dadka lagu maran habaabinayo ee lagu jahwareerinayo. Anigu Hargeysaan joogaa, 24-ka saacadood oon wada fadhinaa nimankan. Waxaan weydiiyey, Hilaac heshiis baanu la galnay siyaasadeed, Horseedoo Cabdilaahi Dirawal watane heshiis siyaasadeed baanu la galnay. Habara walay, ma madaxweyne Muusaad soo saaraysaan mise Horseed baad soo saaraysaan mise Hilaac? Hilaac waa aragti siyaasadeed bay igu yidhaahdeen, waana labada urur ee uu Muuse ku tashanaya si uu madaxweyne u noqdo.
Codadkooga hadhow toolo loogu shubo. Heshiis baanay ku yihiin komishinka. Ilmaadeerayaal, haddii la rabo inuu Hilaac soo baxo, dee laba ninoo Maxaad Casaa isku dhegan horta Maxaad Casaa la kala reebo, markaasay gadabuursinimadu shaqaynaysaa. Laakiin Gadabuursibaa urur leh. Habar Cafaanay, ninka Cabdilaahi Dheere la idhahde Kaah la socday waa xaaraana, ka soo reeba. Muuse iyo Maxamed Calina waa xalaal oo Saasin iyo Cabdiraxmaan Ciro la socda. Ilaan waa ururee oo liisankii uu ka dhacaye. Wax caqligayga aniga galaya ma aha. Midna waan idiin sheegayaa oo aan ku soo gabagabeynayaa: war Habar Awal cod urura oo xisbi loogu soo gudbayo Hilaac siinaysa waa habeenkii xalay ee tegey, ma soo noqonaya? Waa maya, ma jiro.
Shacab eeg, ururka Shacabka iyo Kulmiye iyo Horseed ayay weliba Horseed uu ku biiray. Horseed iyo Hilaacuu nagu soo biiray buu Maxamed Kaahin yidhi, waa kii sirta qarxiyey. Waa ururka Shacabka iyo Kulmiye, labadaasay la xarbiyayaan.
In adeer, Shacabka maba soo saarayaanoo nin Jibriira Bokora baa wato oo shaqo kuma lehine. Waa oo cidi umay soo bixin, waad arkaysiin.
Samaala u ololeynaya.
In midna waan idiin sheegayaa: ninka la idhahda Aadan Xaaji Cali ee guddoomiyaha maxkamadda sare ah, walaalkii ninka la idhahda Farxaan Xaaji Cali baa la socda Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Wallaahi 25 qof umay soo bixin, oo bilaahi 25 qof umay soo bixin Barco Berbere maalintii dhaweyto. Hargeysa qof ugama soo bixin. Anigaa intaan jimcihii gaadhigayga kaxaystay Hargeysa 24-ka koore koorne, 18-ka degme ee Hargeysa ku yaalla afarta koorne baa kaga soo wareega. Waryaha, qof Hargeysa uga soo baxay oo taageeray Professor Axmed Ismaaciil Samatar ma jiro. Bal iska daaya, boodhashiisiiba maanta lagu dhajinaya gidaarada. Waa goorma oo goor la kala tegay? Ilmaadareyaalow, niman Habar Cafaana baa tihiin. Talada Habar Cafaan waa meel, waana urur siyaasadeedka la ydhahda Kaah. Ninka idinku cadhoonaya iyo ninka idinku isku cilkaambiyayow, war Habar Cafaan maanta dee fartay taagatay oo bannaankaasay istaagtay. Waxaad ka shaqaysaanoo keliya huuhaadan Gadabuursiga iyo qiiradan maanta 2024 la idiinla imanayo dabayaaqadiisa ha dhegaysanina. Aragtidiinnu waxa ay tahay in aad ururkiinna la soo baxdaan oo ah Kaah. Waxaan kale huuhaada iyo khiyaaligan iyo durmaanadan Kulmiya tumanayo, ilmaa deeryaal, ha dhegaysanina. Anigu laakiin shakhsiyadayda Khadar ahaan, war xisbiga Kulmiyo codka madaxweynahan siinaya. Urur siyaasadeedkayguna waa Kaah, waxaanan ka dhigayaa xisbi qaran. Ninkii jecel iyo ninkii neceb, Gadabuursinimo maanta shaqaynaysaay haba yaraatee ma jirto. Diiriyow, kelmad baan kaga baxaya. Hadday gadabuursinimo jirto, waar Saajin hayse soo casilo, Maxamed Calina hayse soo casilo, ninka la idhaahdo Cabdirashiid Shiine ee Jibreecine Faysal la socdaayna hayse soo casilo, Cabdilaahi Dheere markaa annaga qabanayna. Gadabuursinimaduna markaasay shaqaynaysaa. Ka Barwaaqo watana ha la soo casilo, ha laga soo baabiyo ururka Hilaac, ha la wada garab joogsado. Ha yidhaahdaan Gadabuursigu isaaqow madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenadinku isku noqda oo.